Garaadka iyo madaxweynuhu isku meeqaan maaha. Madaxweynuhu wuu ka sharaf badan yahay garaadka. Anaa kule hadda, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu matalaa bulsho ka badan inta garaadku garaad u yahay ayuu madaxweyne u yahay. 10 jeer isagaa ka meeqaan badan. 150 qof, 1 milyan ka badan baa doorta. Aniga garaad yar ha igula wareegin oo markuu leexdo la gefgeli karaya, laakiin madaxweynahaygii Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan, Gabooye, Fiqishin, intaasoo dhanba ninkay dooratay ha igala dhigin hal jifinina muu garaad u yahay. Ma kaa yeelayo inaad caydo inaad yar.
Waay, murigal eg, waxaad dhegeysanaysay oo si fiican ugu raaxaysanaysay, waxaad si fiican ugu raaxaysanaysay ayadoo garaajaaca garaacay loo tubaraacayo laleeyahay wuu hadli kari waaye. Muu dhaawac ka xun baa jira ayadoo Laascaanood, magaalada Laascaanood, dee mudgal horta inaa arday soo boodi, ayadoo magaalada Laascaanood ee caasimadii dalka ah ee madaxweynihii dhex joogo laleeyahay halkaa lama tegi karo, xaafad ka mida gooni loo tilmaamay baad dhegeysanaysaan oo aad raalli ku tihiin oo aad ku qanacsan tihiin, ayadoo degmooyin dhan oo maamulkeena ka mida oo cashuur bixiyaala oo maamulka joogo laleeyahay meelo kalaa looga fadhiyaa baad dhegeysanaysiin, ayadoo laleeyahay wuu hadli kari waayo, wuxuu isagu dhihi kari waayey baa kan loo soo dhiibaa baad dhegeysanaysiin. Ma kala qaybin ka xun baa jirta taa?
Sa adiga shalay
Bal mood eagle dee inaar mood eagle horta
So adiga shalay Buuhoodle falaqayn jirtay, falaqayn jirtay, xogayaha falaqayn jirtay, ma hadda kula macaanaatay?
Inaadeer mood eagle mood eagle mood eagle mood eagle dadkaasi waa dad siyaasiyiina.
Ma hadda Munaafiqnimada kula macaanaatay?
Dadkaasi mood eagle Mood eagle de horta dee mood eagle dadkaas laga hadlayo dad siyaasiyiina, laakiin markaas sidaa dhiibliga ah ee xun aad uga hadashaan isin ka mida isimada maxay tiradiisa Khaatimo oo aan hadal dhihin oo aanan codkiin ahayn oo magaalooyin ka mida iyo xaafado ka mida sidaa xun u falanqaysaan, maxay keenaysaa?
Inaadeer ma hadda kula macaanaatay?
Ma wanaag bay soo wadaa?
Horta Elsiyo, halkaa jambal baad ka wadaa.
Wanaag ma soo wado, wallaahi maaha wallaahi.
Maya walaa, jambal baad wadaa.
Jaamac lagu soo hadal qaadana ma hayno. Dhegeyso LCO, Garajaamac meel lagu soo hadal qaaday ma hayno. Amerikaadi dogoro inaad dhikaadi. Garajaamac maanaan soo hadal qaadin, isim kale maanaan doonan, bahar samana maanaan soo hadal qaadin, deegaanay leeyihiinna kamaanaan saarin xayndaabka Khaatumo. Keliya waxaa laga hadlayay ninka halkaa saaran oo la yidhi muxuu ka doonay halkaas, wiil uu garaad u yahay baana ka hadlayay. Adigu hadda haddaad naga dhigay ka dhigaysa in Garajaamac laga hadlayo, kaba soo qaadba Garajaamac Laascaanood guri buu ku leeyahay, gurigiisa intuu ugu yeedhay isimada micid baa ka caydhisay? Maxaa lagala doonayaa tuulada? Adigu Garajaamac miyaad ku faraxsan tahay inuu intuu tuulo aado maalinba garaad doonaya inuu danta ummadda iyo magacii ummadda iyo dowladnimadii ummadda iyo madaxda ummadda intuu caayo in Garajaamac in laga soo agcaayo adiga Adiga meeqaamkaasi
Maya. Ayadoo inay tuubaraa ahayn, eeg inaad wax waa la falanqeeyaa, hadal qof yidhi waa la falanqeeyaa, waa caadi, laakiin inta tuubaraa aad joojisaan wuxuu ninkaas yidhi inta caadi u falanqaysaan, waxaa is yidhi tuubaraacan kalena ka reeba, aad reeraha ku daraysaan, aad garaadada Oo suutiyo halkaa laga lahaa maaha, isaga naftarkiisaanu kursiga nin kale ku caana shubana.
Maxaad bahar nooga doonan waayahay markaa? Ninkani waa Ninkani waa xilgaarsiiye.
Halkaa miyaan laga lahayn? Hal qofoo ka qabta qof.
Been lagama sheegin, wax beena lama sheegin. Waa garaad xilgaarsiiye ah oo xilka u haya wiil aabihii dhintay. Waa intaa, intaas ma been ba?
War inaadeer suutiya halkan laga lahaa garaataa garaacale isaga naftarkiisa kursigiisa
Lama odhanba, lama soo hadal qaadin. Lama soo hadal qaadin.
Annagaa wax kala dhegeysananay marka annagaa waa layn Annagaa hoos gudbin.
Maya, lama soo hadal qaadin. Laakiin is nabadoon lagu caano shubayo unbay ahayd oo la aaday.
War inaadeer bahashan
Way maqlaysaa Elsiyo?
Haddeeray waxay u dhutinaysaa, eeg dhegeysta, waxar baan idiin sheegayaa. Maamulkani haddeeru wuxuu u dhitinayaa doorashadu galay. Eeg, doorashadu maamulkani soo galay buu u dhutinayaa, in kale ha ugu darinina, in kale oo dhibaata ha ugu darinina.
Mid bareera ma ku idhaahdaa anaa hadda?
Mucaaradkii hore calaysnaa baa tahay.
Kaadiya aniga LCO mid bareera anaa hadda ku odhanaya, dhegeysan adeer, aanan la gabanay. Maamul hadduu doonayo inuu hana qaado, waa in la dilaa oo nafta laga jaraa oo laga horleexiyaa qabqable iyo isim dana gaara wata. Anaa hadda kuleh waa laga horleexinayaa. Somaliland taasi isimada markay laysay bay guuleysatay, Puntland taasina markay isimada laysay bay guuleysatay. Wixii dana gaara wata, isim yaroo doonaya dadka inuu jeebka ku shubto oo afka qabiilka isagoo ku hadlay in la dhegeysto, in laga horleexiyo. Maamulkaygu hadduu ku guuleysanaya anagaa raalli ka ah. Waa intaa in adeer nama matala isim.
Haddaba haddaad cidaad u qaadanaysa adigu u qaado.
Ha maye walaa.
May LCO, LCO, may Amir, may maqashaa?
Haddaba tanina inaad xoogay wax ku dishana male, waxna ma dili karto, waxna gacanta kuma hayso. Ayadiibaa asaad sheegayseen boyduku halkan ka sheegayseen aan xaafadaha tegi karin itaalla male walaa. Intaasaad runtaa isu sheegi kari laadihiin. Dowladdani waxna ma dili karto, waxna ma samayn karto. Qof intaa leegna xariiq baa tee caaqil baynay xidi karin. Ma soo xidi karto.
War may LCO, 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 LCO.
Awoodaana male, firdhiyana male, idinkuna malihidin.
War may maqashaa LCO?
Aabayaashiina male. Haye, bal boodbooda marka.
War War Amir, may maqashaa horta?
Astaghfirullah. Hiidkaaba gaarsiisan.
Miyaan Ma lay maqlaa?
LCO. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
LCO, LCO, ma maqlaysaa?
Haa. Dee mid baanu kala hadalka ka dhiganay, mad bal ku soco waaye.
Ninka LC la yidhaahdo wuxuu ka hadlayaa xaafadaha loo leeyahay lama tegi karo iyo xaafa wareedhe. Waxbaan kuu sheegaya LCO, annaga maamulka yagu maaha maamul isagoo xiimaya guryaha isimadayada iska gala, wixii galana kagaba daba tago. Inta uu bannaanka u soo baxayo buu sugaa oo meel cidlaa ka helaya, laakiin isimadayadu
Ma banaankaad ku sugaysaan dadka?
Lalama aado, muxuu ah, rabsho iyo qayle lalama aado. Ixtiraam bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, halkoodaasay joogaan. Laakiin ninka naga gala, wixii naga gala, inta ay soo baxayeen baanu sugnaa oo bannaankaanu ku sugaynaa. Maalinta bannaanka u soo baxaan baanu qabanaynaa. Hadda Maxamed Jabuutaa waa la xidhay. Markii la xidhay, markii horena waa tii la raaraadinayay, meeluu gelaba la waayey. Markii dambena isimkiisii baa keenay iyo dhaqankiisii baa keenay. War ninkii waa kane, naga hooya. Isimka iyagu markuu yidhaahdo war hooya naga qabta, ninkani waa dambiilay, waanu qabsanaynaa. Laakiin gurigooda, isimadayada guryahooda gargaraaci mayno oo odhan mayno soo saara maaha.
Ma gargaraaci kartid. Ma eeg aad eeg waan ogaa.
Annagu saasa waay.
Ma garaad, intaa yar baan ku dhahayaaye, waanaad gargaraaci karin, awooddeedaanaad lahayn, runtaana isuma sheegi kartid. Eeg, qofku ma og tahay annagu isimadeeda guryaha halkan waad kartaa inaad falanqayso, maagto, wax ka sheeg sheegto, tuurtuurto, laakiin you cannot touch the door. Albaabka ma taaban kartid. Adna waad ogtahay inay Jubutaawina waxba ha kusoo celcelin. Shalayto waa lagu soo bariyey Siyaad Maxamuud. Saddexda isinay Siyaad Maxamuud bay intay u tageen bayna Jubutaawi garhka soo qabteen. Tala reer baanu ku keenay baa lagu yidhi, maamul waxa ma keenin. Runta iyo xaqiiqda kuma noolidin.
Markay noo keeneen Soomaaliya.
Laakiin waad ku noolaan.
Kaale LCO, LCO inaadeer.
LCO, dhegeyso.
LCO inaadeer, fiiri.
Markay noo keeneen Soomaaliya.
LCO. May u kaari dhogorow.
Ya.
LCO, ina Jabuutaawi iyo garaadada keebaa meeqaam sarreeya marka loo eego waxtarka ummadda reer Waqooyi Bari?
Waryaa, aniga anigu meel ragga isma barbardhiqi aqaan.
Keebaa hantidiisa iyo ubadkiisa ku waayey? Maya, keebaa hantidiisa ubadkiisa ku waayey?
Ina Jabuutaawi, wallaahi ina Jabuutaawi.
May su-aashaas.
Anagaa sheegaya.
Ina Jabuutaawi haddaba waa la xidhay, ku quus qaado. Qofkii kale ka hor yimaadana waa la xidhayaa inaad.
Inaadeer, ina Jubutaawina waxba wiilashii yararaaye macnii maxay ahayd?
Wad ilmihiisaa ku dhintay, garaad ilmihiisu ku dhintay, miyaad aragtay adigu?
Waryaa, warnigo horfadhigu may maqle. Horta anu ragga isma barbardhigay aqaan.
Inaan adigu fiiri, inaad adigu dhibaatada ku haysata adoo garaad ku gabanaya ha ku dhex marin meesha ku mucaaradine.
Maya. Ii dhegeyso, hore fadhiga adoo ku watay inaad ninkan oo dambiilo naga dhigay.
Caadi u bareer.
Hadda ninkan garaa wax kanan ka hadlayna, ninkan booda dheere ummad ayaan soo hadal qaadin, garaadana soo qaadin buu madaxa inoo geliya LCO. Dee jambalka inaad naga daa.
Walaahi, walaahi, bilaahi, tallaahi ku dhaanay maaha. Suti lalahaa ninaan hadli karin.
Waa lahaa.
Bah suti Samiir halkan ka lahaa.
No, garaad jaamaca lama soo qaadin mar qura.
Cid soo hadal qaatay ma jirta inaad booda dheeraan ka hadlayna.
Dee muu soo hadal qaadin, laakiin wuxuu lahaa
Maya, ma soo hadal, no.
Ninaa
No, adaa samaynaya. LCO lama soo hadal
ma halkan ma halkan inuu Samiir ka lahayn ninaan hadli karin baa micnihii baa
Waa jambal, wallaahi waa jambal, waa jambal.
sheegay.
Baa hadalka usoo dhiibay baan lahayn.
In la caayaad rabtaa LCO.
Recordingkii qolku.
Garaadkaygu eeg, ninkaas waa garaadkii guud.
War kaale, waraa, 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 horfadhiyo, horfadhiyo, ma halkan aan laga lahayn?
Lama odhan.
Garaadka adaa hadda wadwade LCO.
Lama odhan.
Magaciisa garaadka u dhig inaad adaa hadda wadwade.
Lama odhan. Lama odhan.
Wallaahi bilaahi.
Mucaaradku hadalay odhan kari waayeen baa loo soo dhiibaa. Aduu garaadka mucaarad baad ku ogey? May adaan ku hordhigaya, garaadka mucaarad baad u taqaanaa?
Wareedhe, war ma hadlaa horta?
Situwaaniyow, halkaa ka sheeg wixii la ahaa.
Maya, Samiir ma odhan dee.
Adigu garaadka mucaarad baad ku ogey?
Anagu soomaanu fadhini, miyaanaan dhegalahayn? Samiir kelmaddaa ma odhan, ma odhan, afkiisa kama soo keenin.
Ha, isagaa in hordhigaya waa kaa.
May, May, waa Sii salaamayaa, laakiin intaa ogaada
Haa. Maya. Samir, maya, horta horta Amir hana sii salaaminaya dee, horta dhegeyso.
Haa, maya, Awoodna male, cidna waxba kama soo qaban karto. Caaqilna ma soo qaban karto. Argixisa haddaa rabtaan in laydii cadeeyana, annaga waxaan keenaynaa goobtii, maalintii, waktigii, raggii la socday, kuwii dhintay, intaba waa la keenayaa haddaa ka Marka waa idin salaamayaa, khayr badan baa
Waa kee argagixisada marka yaa la socday? Maya, garaad, yaa la socday ee Amiir, yaa la socday argagixisada?
Maya, anagu eeg, waxaan odhan karaynaa keliya adigoon garaad kusoo gabanbareedho inaad mucaarad tahay
Hadda dowladiibu argagixiso ku sheegay, hadda madaxweynihii ummadda argagixiso ku sheegay, ka war.
Waa arkaynaa inuu madaxweynuhu
Isagaa dembiila ah oonu markhaati caawa aanu markhaati ka nahay.
Inagiibu wuxuu rabaa inuu ina mariyo oo jambal noo tuuro.
Horta qof allaale qofkii soo Haa, horta Elsi caawa waa fogaaday.
Qoobey buu soo degay.
Elsi.
Qoobey, Bashiir Qoobey.
Elsi horta maxaa xaggee wax ka soo gaadheen? Qolka ka soo kululaaday.
Maya. Yaa nijaasa, horta muud baan wada dirayaaba. Yaa nijaasa, amiirku mar allaale markuu soo qabsaday sida xoogaa aad hadashid ba "Yaxyow soo celi, Yaxyow soo celi" bay usoo qoreen, ma garat?
Haa, kelmaddaa bal yaxyahan baas maxay dadka war niman yahow dadka dee dadka yaxyahan marka xaguu ka yimid ya?
Aniguna waxaan sidhi aad difaacdidu waa layga awood batay. De markii dambena isagaa maqaadir igu noqday ooba isagii baaba isku kay qarxiyey oo wixii mid dadkii meesha saarnaaba wada dambiilayaal ka dhigay. De amiir, sidan bahasha siyaasaddu kusii shaqayn maysa, dadka waa la kala reebtaa. Bilaa caleyk, miyaad waalanta? Bahasha inaga daa, gundihii baad inagu jirtay ee ugu soo celiya
Soo kale. Soo celi, soo noqo.
Soo noqo. Alla Yaxya ha soo qorina, Yaxya soo celi mar dambe ha soo qorina dad edab daran.
Maya, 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 anaa wada muud garanayay.
Maya, mood gareemi kartaa, idinkuna joojiya.
Qofkii arrintaas soo qora faraha laga xidho.
Ah, ninkii Yaxya soo celi yidhaha faraha laga xidho, waayo waxa weeye wallaahi ninkaas nin oday uu ahaayoo kaale arag oo
War amiirkii dee waa gudbay, amiirka ka laandheereeye de. Midda kale uma ruuxinaysaan idin akhlaaq xumidin amiirkaa ku ruuxinaya Yaxye maxaa dhacay?
Maya, amiirka dee madaxweynihii
Horta caqligaay anigu marka hore waan taabtay tumbaraac meesha waa ku jiraa, meesha tumbaraac baa ku jiray xaqiiqatan runtii, laakiin ereyga ah dowladda Qaatimo waa argagixis waqooyi bari wuu ku khaldan yahay, aad buu ugu khaldan yahay ninka la yidhaahdo LC.
Ninku waa degay dee, ninkii waa degay, naga gudbiyey.
Amiirku kelmaddaa waa ku qaldayay soo maaraano?
Kelmadda aad buu ugu khaldan yahay, laakiin sinta kale oo dhanna waa la qabaayo. Inta meesha mudaharaad yar baa ka dhacay oo aan dad ku dhiman, mudaharaad dad ku dhiman hadda dhiig ku daadan.
Dahaye laakiin bahanugaaleed arrintaas lama qabaan soo maaha?
War qolada commentiga joogtaan ee raana
Kale waa la qabaa arrinta argagixisada.
Raana usoo qora, Caligaryow soo celiyo usoo qora. War wax ma idinka badan.
Sisoro ninka walaashiisa.
Raano.
Inta kale oo dhan anigu waa la qabaa, inta kale oo dhan waa la qabaa, laakiin ereyga argagixisada ka
Kale hela, kale hela
Waraano.
diiday, laakiin meesha tumbaraac waa ka saxday.
Raano. Raano. Raano, inaad ilaahay baan kuu dhaashay, wixii halkaa lagaga hadlayay dad kala kaxayn maahayd?
Dee soonigii taabtay markii soonigii guri mudaharaad baan wadaa.
Ha. Dad kala kaxayn bay ahayd.
Isdejiya soonigii ku dhacay.
Dee idinku isma maqashaan hoos marka la joogo.
Wallaahi raan waxa weeye wuu maqnaa, kool buu ku maqnaa.
Taadu ka waran adiga? Taadu maaha miyaa?
Markuu Samiir hadlayay kool buuba ku maqnaa, raan maba maqlaynba.
LC eedaynta uu madaxweynaha ku sheegay argixisada isaga ku dhisu maaha si mid weyn maaha miyaa?
May, markaa wuu fadhiyay raan, wuu fadhiyay.
Walaalkii ma madaxweynaha argagixisaa buu yidhi?
Madaxweynuhu reer ma madaxweynuhu reer maaha.
Soonigii ka qabtay, soonigii ka qabtay, waanigii ka qabtay.
Eeg, madaxweynuhu
Wareersi waa kan wareersi oo baleedaa iska
Eeg, madaxweynuhu
Si xaal ka bixi arrintaa, horta xaal ka bixi.
Anigu horta anigu mid baan idin hubaa, anigu mid baan idin hubaa kelmadda
Eeg, look, su-aal baan idiin sheegayaa, waxar baan idiin sheegayaa. Horfadho, eeg, wax baan kuu sheegaya Inaa horfadho horfadho Inaa horfadho waxbaan kuu sheegaya.
Kelmadda LC soo caayi doonaa. Berri baa cayda inooga soo dhigi doonaa. Adiguna waxaa laga yaabaa isdifaac bay ka ahayd.
Maya.
Laakiin eedeeda
Horfadho.
Hadalka u dee hadalka u daayo.
waa lagaa rabaa. Anagu kaaga hadhi mayno, garaad, kaaga hadhi mayno, eedeeda waa kaa rabnaa inaad noo soo hadasho.
War aniga kiisba ima qabtee, i dhegeyso. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa.
Sidaas kuu qabaan.
Ba hadalka inaa irsugadi dee, hadalkayga suga horta. Eeg, waxa weeye, war ilmaada rayaal, dowladda idinku waxbaad sii yeelaysaan, waxba tari maysaan, wax ayadaa wax usii geysanaysaa.
Dowladdu ma argagixisaa kelmaddaa ka jirta?
Midda kale, Firdhiye, anugu haddaan isaga argaxiso ku sheego iyo haddaan isaga maago, waa qof shaksiya.
Horta bal Arsenal dhaho magaca inaga badaayi oo si kale bal wuxu dhiga.
Ma garan, Firdhiye waa qof shaksiya.
Ma aha, waa madaxweynaha ummadda.
Waa madaxweyne, shaksi maaha. Walaalkii hayna gelin.
Anuu Dee anuu Anuu ii yahay, dee anuu ii yahay, minuu aniga madaxweyne yahay anuu caadi.
Shakhsi u yahay.
Ma LCO laakiin
Hadduu yahay annagana madaxweynuhu naga caayin madaxweynaha.
Ma LCO.
Elsi, horta midaan kuu sheego, Amir, horta haddaad tirahdo Firdhiye waa argagixiseed maysid, Waqooyi Bari oo dhan baa argagixisaa. Marka ereygaa kale u abuurinta xaqiiqatan dee Firdhiye waa hoggaan ummadan buu hogaamiye u yahay. Markuu berita xilka doomo waa laga sheegi karaa. Kina haddii hadda la argagixiso weeye, mise innaga xataa argagixiso noqonana. Marka arrintaa waxa weeye Laakiin qaybta kale waa kugula socdaan oo kugu taageersan.
Raanow, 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 Raanow. Maya.
Raac weyn baa ka dhacay runtii.
War Raanow, Raanow, horta de amiirku inagiibuba inagu jambi furay, inagii la soconaybuba inagu jambi furay, waa caadiye. Laakiin su-aal baa idi weydiinayaa, maadaama aad anigu iska de say wallaahi baan ahay oo Californian ku dhashay, iyadaan kusoo barbaaray, iyadaana joogaa. Dhanka dhaqanka aada uguma wanaagsani. Dhaqanka muxuu sheegayaa markaad eegtay firqadii saddexaad in garaad koofiyadda laga dafo, lagala cararo?
Waa dembi, waa dembi. Xasaanadii baad kala carar.
Koofiyadda in la taabto isinka waa khalad weeye, lama taaban karo xataa.
Warda waa loo bedelayey dhib badanaa kanina.
Lama taaban
Weliikaad wallaahi bilaahi tallaahi shirki maantay ka dhacday. Markaasaa weliba isagoo raalli ka ahayn, anigu waa markii ugu horreysaan arko Garaad Mukhtaar Shubidaar.
Oo yaa xasaanadii ka qaaday? Yaa kala cararay?
Islaam baa la carartay.
Alla, miyay ku cadhootay?
Maya, mid kalea koofiyad soo waday oo intaan tii kale lasoo gaarsiin, isagoon la weydiin, isagoon waxba la oran bay tiri, intay kala carartay big bay tii kala tiri, saar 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 la gaadhay, markaasuu qosol dhaq dhaq.
Ina
Loo socon baa soo baxay soo maaha? Warriyo
Ninkaas sawir ka soo qaaday.
War bal inaad arrinkaa kor baad nooga saartay isimada.
War soo sawirkaa, kiliibkaa soo qaad, kiliibkaa soo qaad, koofiya la cararka ah.
Isimada tubaraaca ka daa inaadeer, waa khatar isimadu.
War isimada dee koofiyadii baa lagala cararay. Maxaa waxaanu aragnaynu sheegayna?
Garaad baa nugaaleedo, Garaad baa nugaaleedo bila koofiyada halkaa la saari maayo.
Aakhiraan joognaa. Wallaahi waa la saaraya bahan.
Walaal, waxaa socon maysaa.
Kala la imaada.
Idinku haddaad cadhooteen oo allaberiga iba weydeen oo aad qarka wareegaysaan oo masaajidka salaada kusoo xidhan weydeen, ma dacaayad baad bilaabaysaa? Joojiya dacaayadda. Waxaa joojiya meesha.
Hala soo Sawirka hala soo dhigo, aan ku ballaadhiyo, sug.
Wallaahi wax lasoo dhigayaa ma jiraa.
Aa, waa la soo dhigaya walaal, cid walba waa la soo dhigaya dadka. Anagu
Maya, meesha cidna la dhaafi maayo, cid walba la soo dhigaya, maxaa?
Horta amiirku ma Bahan Ugaaleed baa mise waa qolyaha kale?
Yaa garanaya kuu sheegaya he ciduu yahay afkiisa iyo hadalka ka garo, hadalka ka garo iyo difaaca.
Amiirku dee Axmed Garaadku la kiis yahay la
Caqliga iyo Elsi waa saaxiibe, dagaalkooda ma geli karno wallahi runtii. Waxba isu reeban maayaan runtii.
Ii soo qaba amiirka. Horta amiirka yaan la tuurin, laakiin amiirka de yaan la tuurin, tuuriye iyo yaan la isugu darin in yaa iyo in la yidhaahdo xildhibaanka soo celiya Yaxyo, xildhibaanka.
Isagaa carare, cidna tuuri mayso.
Horta Kundhaanay,
Midda kale ka daaye dee, midda kale ka daaye dee, dagaalka kan saan oo socon mayse.
Kundhaanay, waxaad samaysaa
Haddii kale annagaa u fadhino amiirka difaacan inta la helayo.
Anaa iska digay dee, sheerta faraha badan iga daayay, maxaa dhacay aqliga?
Dee soo noqo walaal, nala joog dee walaale, maxaa ku helay?
Kundhaanay, waxaad samaysaa.
Dee Waan cuntaynayaa oo waxaan xaafadaydan iska soo
Kundhaanay, may maqlaysaa?
Dee walaal, Agta albo agta iyada ku cuntayn jirtay, iska cunteeyo, nala fadhi inaadeer amiir, nala fadhi.
galay. Maye, meesha argagixisaa isugu timi, argagixiso lama joogi karayo.
Kundhaanay, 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 waxaad samaysaa.
Yaa
Argagixisaa isugu timi meesha.
Ilaah baan kugu dhaariyay, amiir, nala fadhi.
Amiir, mid noo cadee.
Amiir, xisbigaaga la joog, xisbigaaga ka tegin, xisbiga la joog.
Amiir, xagee
Aa, waa dadkaaga iyo ku jecel, maxaa ku helay?
Ma wallaahi Dad argagixisaa baa isugu
Amiir, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahan Ugaaleed yaa kugu tirnaa, amiir?
Ma anigu?
Haa, heedaa kee baan dusha u saarnaa?
Anu midba maana aba waxaan ahay nin maxaa ahayte injilaa baan ahay.
Mar horena waxaa tiri waxba lagama qoro dee.
Fastooyinka yaa lagu soo riixine, yaa lagu soo riixi fastooyinka amiirka. Ma garanayo waxaa fastooyinka ugu soo riixsan amiirka.
Wareedha, anigu dee madani baan ahay. Eeg, qofku dadka meel loo raaraadiyaa madani maaha. Anigu madani baan ahay, taariikhyahana waan ahay. Haddaa rabtaan in haddaan kusoo jeesto aan walaahi kusoo jeesto Firdhiye iyo dowladda, walaahi ceebaheedaa loo dhacay, walaahi ruma xaqiiqdaan idiin sheegay. Walaahi
Waa lagaa difaacaya walaal, waa lagaa difaaca, ha u biqin.
Walaahi baan cidna iga difaaci karin.
Aa, marna ha u biqi wallaahi, Firdhiyo loo biqi maayo, ku soco.
Marka Marka inaad waxa weeye inaga daaya bahasha.
Ballacnayba
Nugaalna taariikhdeeda waa hayaa oo taariikhdeeda waa hayaa. Marka waxba aad anugu dowladda ma nabci, waxa weeye dowladdu waa dowladeydii, laakiin waxaa joojisaan dowladda waxa wax u dhimaya inaga joojiya.
Xaalna sii, xaal baanu kaaga fadhinaa.
Ma xaalku diyaar weeye haddaad joojinaysaan dowladda wixii wax u dhimaya.
Maya, adigu horta bal xaalna sii inaad dowladda iyo magac ku sheegtay xaal.
Wareedhe, Wareedhe, may maqlaysaa amiir? Amiir, may maqlaysaa LCO?
Baashan waxaa weeye qolyahan Qolyahan qardhaasta liqay gacantooda ku burburtay, gacanteena ka burburi mayso, isdeji.
Aakhirada dhamaysanayaan ma isku daysaa.
May may may.
Qardhaasta liqay hadday ku burburayso gacantooda ku burburtay.
May maamulka Wallaahi bilaahi taleeraanu dee waxa ma oga, anu dalkii baan la socdaa dee waxa halkan laga dhahaa dalkii Dhubaantaha way saameeyaaniyo.
Caqliga Soomaaliya inay ka horordaso wallahi ma samayn kartid. Buuggii baa u diyaara markaad bilowday buugga la kala baxaysaa taariikh hebla waxaasaa
Way qoraysaa haa, laakiin waxaan kuu sheegay raano, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne eeg, madaxweynihii hadda halkan aan ka sheegaya wallaahi Firdhiya inuusan hadda Laascanu degenayn, idinkuna ceebaha maamulka inuu
Xaguu degan yahay? Xaguu degan yahay? Mabuuhooduu degay?
War dee madaxweynaha ka dhacdee inaad ka dhacdee.
Inaad
Mabuuhooduu degan yahay mise cadhootay?
Inaad irikaadi horta dee caqliga.
LC Kor uga bax, kor uga bax, baasha fahan, baasha fahan.
Eeg Waa fahmaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa niyow dhibaatooyinkii hore ee maamulkan buu markiisii hore maamulku dhaqaale fiican ma haysto kow, xurgufo siyaasadeed way ka
War kuwii Jaamac Siyaad meeyey aan soo qabtay? Bal madaxweynuhu xaguu degan yahay noo sheeg.
Inaad ikaadi, maamulku dhaqaale fiican male.
Sug bal aan soo qabtay islaantani.
Dee ma caqliga maad muud gasho.
Haa, muudgal haye haye, raalli ahow.
Muudgal maamulku dhaqaale fiican oo dadkan ku kala jeeyo ku kala dabra male kow.